Inaan kacno, lagu bedelo waxqabad iyo in loo istaago inaan badbaadno oo aan ka badbaadno gumaysiga guracan ee lagu wada Soomaaliya. Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Gumaysigu ha dhaco! Gumaysigu ha dhaco! Gumaysigu ha dhaco! Soomaaliya Soomaali baa leh. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Khayr Allah idin siiyo. Waa garab iyo hiilo. Aad aad ugu mahadsantihiin. Haddaan saa isugu hiilino, dalka annagaa xukumayna, insha Allahu tacaala. Madaxweyne Sheekh Shariif, musharaxiinta madaxweyneyaasha, maxaan ku rahdaa, madaxweyneyaasha, ra-iisul wasaareyaashii hore, madasha qaranka, madasha samata bixinta, xildhibaanada qaranka ee labada aqal, ururada bulshada, odayaasha dhaqanka, mashaa'iiqda, bahda saxaafadda, marti sharafta nooc walbo ay tahay mansabka iyo darajada ay ku fadhiyaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaalow, annagu waa yaabnay, dhibkii waa naga batay, gaar ahaan dadka nugeylka ah. Hooyooyinka Soomaaliyeed 35 sano ayay taagan yihiin. Waxay taagan yihiin xero qaxooti, waxay taagan yihiin barakac, waxay taagan yihiin dhaqaale xumo, waxay taagan yihiin abaar, waxay taagan yihiin colaad, waxay taagan yihiin asay, waxay taagan yihiin geeri, waxay taagan yihiin gablan. Dalkan marka hooyadii Soomaaliyeed lagu dulminaayo oo dowladdii Soomaaliyeed ay dulminayso, dagaal sokeeye waa ku soo sabarnay, dhibaatooyin kale oo Ilaahay amarkii ku yimid waa ku soo sabarnay, laakiin ma ku sabri karnaa dowladdii aan u dhalannay ee aan u dhimannay ee aan u taagnayn een daafacaynay in ay guryaha naga saarto oo carruurteenna iyo annaga intayna bara kiciso bannaankana dhigto? Haddii aad isyara maaragta adkayso adigoo isku hallaynaayo inaad Soomaali tahay, inaad hooyo Soomaaliyeed tahay, inaad xaquuq badan leedahay, inaad mudan tahay in lagu badbaadiyo oo dowladdaada ku badbaadisana, wiilkii adiga aad dhashay intay hubkuugu soo dhiibto uu xabadaha kugu furayo. Dhibaatada Soomaali ku dhacday nolosha haddaa idhaahda ma soo marin, ma dembaabayo, sababtoo ah meel kasta oo nugeylkii daadsan yahay oo dhibaatadii iyo rafaadkii ay carruurta ku korinayeen gabdhaha Soomaaliyeed ayaa loogu galay oo guryihii ay ku jireen iyaga carruurtoodii laga saaray. Ilama qumana marka inaan ka tashanno dulmi aan u jeedno oo ay dowladdeennu nagula kacayso oo ay nagu duuflaalinayso oo ay nagu dilayso oo annagii carruurtii aan isweynayno oo annagii raggeennii aan isweynayno oo haddana aan u taagannahay inaan Soomaaliya ahaano oo aan Soomaali ku noolaanno. Ma dhici karto inaan ku aamusnaano. Waxay u baahan tahay waxqabad muuqda, istaag muuqda, bannaanbax muuqda iyo dareenka shacbiga Soomaaliyeed inay istaagaan oo ay muujiyaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Soomaaliya waxay ku nooleed gabdhaha. Waxaa badbaadiyey hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaa gaarsiiyey maanta meesha ay gaartay hooyooyinka Soomaaliyeed. Laakiin sidii ay u liseen looguma hambayn. Waa la dayacay, waa la barakiciyey, xabaddaa dul saaran, gablan iyo waxay ku jiraan dhibaato joogto ah oo cid uga garaabaysa oo uga naxaysa aysan jirin. Maxaan ka tashanaynaa? Maxaan u fadhinaa? Maxaa loo istaagi laayahay? Maxaa ummadda Soomaaliyeed ka dhigay dhagool, wax magarad, fadhiid iyo waxqabad la'aan? Maxaa keenay in dowladdeennii warma gumaysi baa nagu soo duulay? Wallaahi hadalkii wiilka halka ka hadlay uu sheegay oo uu yidhi bal ha loo fiirsado dhulka laga barakicinaayo dadka masaakiinta ah ee Soomaaliyeed ee haweenkii carruurta ugu horeeyaan, amaysa qaadanaynin ganacsatada aan eedaynayno ee shisheeye loo gadaya. Ma dalkeennii oo la dhacaayo oo sidaana loogu dulmaayo ayaan la Oo aan la fahmi karaynin. Hadalkaa wax weyn ayaa iiga baxay. Dalkan waa la iibinayaa, annagana waa nala baabi'inayaa. Ma fiirsanaynaa? Shalay gumaysigan kala dagaalanay, calanka iyo dowladnimada iyo madax bannaanida usoo dagaalanay. Ma waxaan siinaynaa danayste aan qaadi karin mas-uuliyadda ummadda Soomaaliyeed? Ma waxaan siinaynaa nin raba inuu na iibsado sida dhulka uu gadaayo? Maxaa haray oon sugaynaa? Shalaba markii gumaysiga lala dagaalamayay gabdhaha kacay, maxaan u fadhinaa annaga laftigeenna? Inaan kacnaa waajib nagu ah, inaan dagaalanaa waajib nagu ah, inaan heeryada gumaysiga oo uuna saaray Xasan Sheikh aan iska tuurno ayaa waajib nagu ah. Ma aha sidaan wax la fiirsan karo, ma aha wax loo dulqaadan karo, ma aha. Waa dulmi meel uu ka socdo ilaa iyo hadda. Ninbaa wuxuu yidhi: "Hashumaankayga gaday ee mamisaaray laqday markay dhinacna u bixi weyday." Dhulkan uu lagu foogan yahay oo dadkii lahaa oo masaakiinta ahaa oo hoyooyinku ugu horeeyaan oo ayeeyooyinku ku jiraan oo saqiiradu ku jiraan, xabad dabada laga gelinaayo oo cagafka lagu qaadaayo, waryaa laga gadayaa. Soo uma jeediin ficilku inuusan ficil Soomaaliyeed ahayn? Ma aha ficil Soomaaliyeed, waa ficil gumayste, waa ficil raba in dhulka Soomaaliya nagala minguuriyo oo loo qaado meelo kale oo sida Falastiin oo kale nalaga dhigo, birina nalagu sii baabi'iyo isir iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Annagoo haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan qabnaa in la soo baxo Soomaali iyadoo midaysan, iyadoo meel uga soo wada jeeda, iyadoo aan kala maqnayn, inay danteeda iyo jiritaankeeda iyo karaamadeeda iyo qarannimadeeda ay u soo baxdo oo bannaanka aan u soo istaagno. Waxaan qabaa hooyooyinku hadday soo baxaan, dhallinyarada iyo inta kale ee joogta dalka, in cid haraysa aysan jirin. War ciidamadan aan dhalnay een dhibka u soo marnay ee aan garab taagnayn ee aan dhinac walba ka difaacaynay ee aan u barbaarinay inay calanka iyo ciidda difaacaan, ee annaga hubka intana lagu soo dhiibo marasta iyo masaakiinta lagu barakicinayo, iyada laftigeedu waa in dib looga xisaabtamaa. Waa in hooyo kasta ay wiilkeeda la hadasho una sheegto xaqdarrada inuusan qayb ka noqon, dalkana la xureeyo oo laga difaaco dhibaatada maatida lagu hayo, dhibaatada hooyada lagu hayo, dhibaatada dhalinyarada lagu hayo, geerida joogtada ah ee cidaan u raacanayna aysan jirin ee noogu dhacaysa doqonnimadeenna iyo inaan madax hoosu foorarino. Waxaan idiin soo jeedinayaa dhammaantiin inaan kacno, lagu bedelo waxqabad iyo in loo istaago inaan badbaadno oo aan ka badbaadno gumaysiga guracan ee lagu wada Soomaaliya.